Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo qasriga madaxtooyada Jabuuti ku qaabilay. Madaxweynaha Somaliland markii uu ka degay madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Jabuuti iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Waxaana uu madaxweynuhu qadar nasasho ah uu ku qaatay qolka gaarka ah ee nasashada, iyadoo looga sii galbiyey wafdigii madaxweynaha dhinaca qasriga madaxtooyada Jabuuti oo ay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo ay labada madaxweyne yeesheen kulan muhiim ah oo ay kaga wada hadleen danaha labada dal, adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dhinac iyo isu socodka arrimaha bulshada. Waxa kale oo kulankaasi lagu soo qaatay sidii horeba ay labada dhinac iskaga kaashan jireen ka warhaynta iyo la socodka arrimaha nabadgelyada mandaqada. Waxaana kulankaasi labada madaxweyne ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiin Faratoone iyo Maxamuud Cali Yuusuf iyo Mudane Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, wasiirka wasaaradda beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jabuuti oo ay wehelinayaan labadii safiir ee Somaliland iyo Jabuuti u kala fadhiyey labada dal, Cabdifataax Siciid Maxamed iyo Xuseen Cumar Kawaaliye. Ugu dambeyn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku joogeen dalka Jabuuti ayaa ah safar shaqo oo qaadan doona muddo dhowr cisho ah. Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.